Jawaabtaada jamle u qaada ma maqli jirta? Ma cabsada ani, mana gambada, mana gariiro. Ayaan Bilanay, jawaabtaada jamla u qaadanay. Adiga waaba igu badbadatay, waaba badbadatayba, yaa aada iga badbadatay. Adi haddaa uurka ku waalwaalanaysid, ani umusha waa ku xasiloonahay, waa deganahay. Ani 12 beriyaa dhalanahay, buuqna uma baahni iyo stress uma baahni. Adiga ma arkin oo qolkaaga hadduu afar daaqadood leeyahay oo afarta daaqadood mujeeda aa ka dhuusaysid oo meesha aa ka leersanaysid. No, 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 hawadaada urkeeda inay isoo gaarta diyaar uma yihi ani. Bulaacadahani waa laiska fogeeyaa. Bulaacadaa naqtaadi, bulaacad ma fahanta? Tixsi inta buub, inta dalaq, inta dalaq, inta dalaq, meelaa qabataa la'dahay. Dhegdheg abaareed hadba meel geedaa ku dhegoosaa. Diyaar uma ihi ani hadba geed inaan kalalmada, diyaar uma ihi aniga. Haddaa b e e dhahdidna, jawaabteeda kulul madaxaan kaa saaraa. Ani naagaha cabsado oo gagambado 10-ka naag guruubyada la galo ma ihi. Jawaabtaadaa qaadanay, tanaana kuugu dambeysa. Viewsna igama kaagalin, viewsna kaama raadsanay. 10 beriyaa dhalanta naaya. Beryahan oo dhan guruubyada waxaa ku dhahay, WhatsAppyada waxaa u saarnayd xantaydii aheedi, ma fahantaadi? Waxaan ku dhahay, maxaa rabtay? Meelaha igu urinaysid aa rabtay, micnaha inaan targetka aan saaro, laakiin dhiig la-aantaas liiguma ogo, mana aqaani waxaas idibdarada intaas dheeg. Dhexdhexaadaan ka ahay sheekooyinkaas. Waxaa garatay soo mahan? Naagaha lumilumiga camal oo dhex dabaashan oo da-dooda moog ma ihi aniga. Da-deyda waa ogahay, da-dayda waa ogahay, waa la socdaa, da-dayda iskuma dabaaliyey. Tanaana kuugu dambeyso. 10 beriyaa dhalantaa dhahday, labada berina waa iloodi, 12 beriyaa dhalanahay. Waxaa garat soo mahan? Quruxda iyo labeynta iga muuqatana waa ujeedaa. Naag cuntoo cabtoo waxaan ahay laga fikiro, loo fikiro, lagu dul ooyo, lala dhafraa ahay aniga, ma fahantay? Caadi inaa iska dhigta, cagaha dhulka dhigatid, wax kaaga qurux badan malahan. Da'deed moog baa tahay, da'daada ogow, cagaha hoostoodana ka soco. Mid midaasaa ku dhihi lahaa. Naag baa waxaa ku caynaysaa 90-ka, daba dhaq iyo daba dhilif iyo way i daba socotaa iyo way i buustaa iyo way i fiirisaa iyo way ii qososhaa iyo naa in laisku daba dhaqo, lis daba socdo, lis marxabeeyo. Waxaan ku dhahay afka cuntada laisku geliyo, dahabka ceyriinka laisku xiro, waxaan ku dhahay xabadka xabadka lis saaro, siraha laisku qarsado, waxaan ku dhahay saas laiskugu shushubaa warka. Ee saaxiibtinimada xeerkeedaana aqoonin, iska soo dhis saaxiibtinimada xeerkeeda, iska soo dhis, iskana soo giiji wixii saaxiibkula noqdo. Aaba waalanoo koofanahan maqani. Jawaabtaadana tanaa kugu dambaysa. 12 beri naagaha 10-ka beri dhala anaa igu soo kala qabatay. War suuqley dhan waa ii sheegtay. Duniya waxaa liigu dhahay, naagtahan waxay la kutubayso ee la gurguurinayso adiga waayaa liigu dhahay. Ha dhawaata ha dheeraat wayna ha dhawaata ha dheeraatana way kugu soo kala qabanay. War ada run waaba kanaa hadda maanta wayba iskeentay se usoo garaangareesi bahasha ana igu imaatay. Naa aniga waxaa ku dhahay aan kuu kala sheegayaan ku dhahay labada meeloo neefta ay ka qaadataan kuu kala sheega. Ani b e e ma dhehaysid ku dhahay, aayadna aan agteedi kama qaadanaysid. Aniga yaa ii malaysa? Yaa igu qalde? Yaa igu qalde? Ani yaa igu qalde? Ani dadka qaar ha igu qaldin. Inaa i badbaadisid oo banaanka iga martid aa kuu roon ani, oo sheekadan aa baraankii waa dhahdo kor ugu baxdid aa kuu roon, oo kula kaftamaa inaa iskaga dhahdaa kuu roon. Ha isku kay soo jeedinin banaankan aan kala marna. Ani adi buuq iyo maska xanuun uma baahni, waxaa depression ku rididaa rab.
Waa soo batay no macnihii fiiriya bal hadhowta xalee ayaan gardar badanaa. Maxay naagaha dhan ugu soo boodaysaa? Naagtan fiiriya waxay ila soo aaday video soo duumanaya. Naayaa ma kaligaa umula? Teeda kale naayaa hooyada inay joogto dheerow dhanaa lagu ogyahay, walaalaha inay joogaan dheerow dhanaa lagu ogyahay. Habeenka dhalays isbitaalka walaalaha iyo hooyadaasi u buuxiyeen waa la ogaa. Naaya ani qofka haysto ha ii gacan qabaninaa ku dhahay. Teeda kale haddaa isdhehaysid ayaan Bilan walaal garab istaaga ma haysataa dhehaysid, mi anaa 20 jir isaga kaa filinaa ku dhahay. Haddaa isdhehaysid ayaan cadowga u jabtee dadkii la dhashtay baa ka hiilnaa dad qolka usoo saarnaa isdhehaysid, anaa isaga kaa celinaya naaya. Sidoo kaleeta naaya waxaa ii malaysaa miyaa maaragtay? Waxaa ii malaysaa naaya marka uurka leeyihin gacmaha baruurta ku haysto. Naaya adiga iyo shan lamida waa isaga kaa filanaya. Naaya ani waxaa ahay naagta naaya aa shir qorsha ahay naaya, ma fahantay? Noocaada nooc lamidina waa aqaanaa, saaxiibtinimadan waxaa kama taqaanin. Waana markii saddexaad aa dhabarka iga tooganaysid toogatay. Muscab waa ogeyd TikTokayga hoos ha loo raaco, waa ogeyd saa ii gasho igu dhaarinaysay. Haye haye, maxaa kaloo ii haysaa? Hadirtaana waa kana soo socohe. Ani gacmaha baruur kuma haysto. Haddaa isdhehaysid ayaa walaalaha Nairobi ma joogaan maarkinoo wax kaa celinaya malaa isdhehaysid, mi anaa kuugu filnaa ku dhaa adiga iyo noocaadoo kale. Teeda kale naaya ma kaligaa umula? Ma kaligaa umula naaya? Ma kaligaa umula naaya? Aan TikTok video ah Waxaa rabaana ka sheegaya right nowna iyo waca meesha joogta. Naag dambe aa TikTok kala soo dhuqdhuqleeyana ma jirtaa ku dhahay. Intaa imaadaa madax kaa qaraacaya ku dhahay, balaayihin madaxa weyne noocaadoo kaleetan sida loo qabto Ilaah waa ibar sida loo galo. Of naaya iga unaysa yaa lagaa oranaya. Naaya, naagta waxaa tahay ashir, naagta waxa ahay naaya ashir qosho ahay, naaya naagta ashir qosho aa ahay. Ilaahay dad dhiga, waxa Ilaahay dad dhiga, bal duniya lagaa soo adeegsado. Duniya saa aniga ilmahan dhalo uga adkaan kaaga adkaay, madaxan kaa kawina waa ogtahay. Sidoo kaleeto waxba ha kusoo mamarsiyoon, umur baa ahay, ha iwaali naaya, anba xaamila ahay. Dhiigkarka iyo sokorta iyo kalmasyaha afka ii saaran yihiin. Shalay ahayd wixii soo aan liigu soo dalbanay ee qol iga soo furtay dhahda ayaan waa sharmuut, ilmaha caloosh ku jiro waa wecel, ninkeedu waa khaniis, sunbay waxa ku dartaa saanay samaysa. Haye, ma dhintay? Weli waa noolahay. Marka iida laga soo gudbo adaa lacag lagu soo siinaa miya? Shalna mustawaakay ahayd markay lugta lacag iisoo siinay sida ani liicaayo. Naayaa, aniga naag damiira uga aamuso horta malihi. Ani waxa ahay naag inta dhiig ee leedahay dhiig leh, aakhirana liima cadaabayo. Aniga ayaana dhiig la-aan ah. Doofaara waxaa loo cadaabay dhiig la-aanta, ma fahanta? Idinkoo afara waa soysoyjiis, waa lugta, waa mustawaako iyo adoo misbahdilan ah, ma fahantay? Hadda anta intaa comment iisoo qortay 10 beryahan dhalanahay, maxaa iga rabtaa naaya? Aniga adiga kuma soo hadal qaadan, dhegahana ha istirin. Hooyadaaba 20 jir iyo walaalaha 20 jiraa ku garab taagan. Waa la ogyahay qofka magaalada ord kusoo galo oo safarka aaday oo 10-ka beri dhalan oo ilmihiisa ka tago shalay isoo caynaya dhahaya ayaana ilmaheeda ka wareegto, anoo saa ugu dhex jiro, waa la ogyahay, ma fahanti? Hadduu qabiil qabiil iyo nuhnuh kusoo watana sheeg. Naagti waxaa tahay naayaa 5 sano anagoo soo wada ceeshayna mise 6 sano, naagti waxaa tahay qabiil intuu qaaday ani shir qoshaa tahay oo 20 naag ii diyaarsatay naayaa oo god igu ridi rabta oo ilmaha yarka in banaanka dhiga keeni rabtay. Anoo taas kaaga aamusnahay maanta commentigayga soo raadsatay. Maxaa hadda u leedahay? Kuma jawaabaayo, jawaabtaada kugu dambeysa waaye. Waa neef neefsanaysaa, meelaa cunuga dhigtaa laadahay, umul waalana umula ah waalin. Haddaa waalantaa miirka anaa kuu toosinaayo, hadduu miirkaaga toosinayo anaa madax kaa kawinaya ku dhahay. Aniga naag lacag ma siiyo, iisoo hiili ma dhaho. Hal qof anoo ah baa idinka dhan isaga kala filanahay, idinka dhan aan isaga filanahay. Adigana reer commenti aa magac kuu bixinaayo, reer commenti aa magac kuu bixinayo. Adiga dadiga duniya afbali bal ha kugu soo afbarato. Warnaaga dagaalkeeda iga dhammaaday, mid kale imaado waa dhamey, mid kale imaado waa dhamey, haddana duniya afbali imaaday. Kaale ani madaxda viewska bixis maa ii malaysiin ya naag dambe inaa TikTok kala tirsanin anaa ballan qaadaa ku dhahay. Ama waa ku kawinaa ama waa ay kawinaysaa. Maalintay dhalaysaa gurigeeda tagay asxaabay, nambarkeeda ma aqaanin, hoos nambarkeeda ma aqaanin. Intaa tagaan kusoo jihaadi rabay, ama waa idil lahayd ama waa dil lahaa. Meelaha in laga soo boodbootay, laga soo dhuqdhuqlay, la iska caayo u barteen. Naani naag shaqaysata ahay, kareem iyo baaldi bisna ma ag fadhiyey, dad badan oo kalaa la shaqaystaa. Anoo sharmuuta dhilo qaxba naag dhahay naan in lii arka ma rabo. Ama waa ijiidaysiin ama waan ii jiidaya. Dada kaleeto waa isugu kayso, waa iskugu kayso balansanaysidba, waa iskugu kay canaaq dartiis xataa codka ada hadalka xataa waa gafgafooya. Walaa saasa u karkaraa nig dhan, saasa u karkaraya. Maanta haddaa dunya qaban lahaa, waxa ku dhahay saa u feenanaya lafaheeda hilibka waa ka bixin lahaa. Maalinba mid aa waxay samaynaysaa ayaan aad ayaan naaya anaagaa viewska bixi ma imalaysin naaya TikTok ma imalaysin macnihi soo wada baxa. Kuwa kaloo gambana oo wararkoodana ayagana ha soo baxaan. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aan ku dhahay inaa ani hal naag ka cabsanin, hal naag kaan baqaayo. Waa isku soo raacaysiinba, ayaan waa kaligeed, ayaan waa saan oo aadhehaysiin. Laakiin balan waxaa uga inaa idin jiido faraqin yahay waxaa Ilaahay dad.
Idin weydiiyey umushii iyo dhalmadii saa ku ogeyn ma laga bedelay? Waa maxay cunugan 10-ka beri dhalan oo naagaha islaameed looga tagaayo oo safarka laga aadayo? Shalay waxaa igu caynaysa hata hoostaada ayay yaalaan. Shalay waxaa tiri ayaan ilmaheeda way ka wareegtaan, ilmaheyga qolka igu dhigan bay jiifaan. Wow, cunugan 10-ka beri dhalan aad ka tagtay, kasoo jawaab. Sidoo kaleeto hooyadaa ma ahan, walaashaa ma ahan, habaryartaa ma ahan, TikTokaas unbaa iska barateen. Shalasaa aniga iyo gabdhihii naga horeeyay oo saaxiibada ahaa u caysaa, iyadana u soo caynaysaa. Waa la ogyahay taas. Teeda kaleeto ana ilmahayga marna suuqaasa u aadaa, marna saasa ugu dhex jiraayo u daryeelaa. Kan 2 jirka u yar, ma fahantay? Waxaa igu haysateen adiga xaliimooyinka saaxiibayaasha ahaa, ilmaheeda war muu haysay, way ka wareegtaa. Hadda adiga warka isiihay, cunugan 10-ka beri dhalan maxaa adduunka ugu soo lugoysay? Maxaa ugu soo lugoysay? 40-ka beri u horeysa cunug waxaa lagaa rabaa inaa huurisid, waxaa lagaa rabaa inaa naasiisid, waxaa lagaa rabaa inaad daryeeshid. Cunuga umusha hadduu ku hab wareerana maba toosabo. Ani 10 jir baa igu weyn, 2 jirna waa iigu yaryahay, saasaan ugu dhex jiraa. Inta yartaa soo shaqaysanaya ama safar hadda aada ama meel aadayana, ayagoo dad waaweyn oo cunto cuni kara aan ka aadaa.
Sidoo kaleeto hooyaday iyo walaalaheena ii garab taaganoo iila jooga. Adi hooyada kuuma joogto, walaalaha kuuma joogaan, dumaashiyaasha kuuma joogaan, adeeradaa ma joogaan, habaryaraha ma joogaan. Naagaa shalay TikTok ka barataa cunugaaga 10-ka beri jiro u dhiibtay. Haye, shalay aan waxaa igu caynaysa ilmahey ka wareegta sida dareema xaggee marasa ay dabcaday. Wallaahi 5 beri kama soo wareegin markay caynaysa, haddana waa kana 10 beri cunug jiraa dayacdoo ka tagtay. Yaab waa yaab, yaabka yaabkiisaan taagannahay. Maniila yaabo yaasiinka ee reer xamarka. Shalay waxay ahayd Sabti, shalayd inaa ilmaha maskaha u mariyo, maantana timaha ka daba ahayd, laakiin shalay hooyo aanba bixinayay. Qof walba markaa maskaha u mariyana bacdaas waxaan dhaha xiro, bacdaasaa u gargariyay fadhigeyga inay waa caddeeya inay iga wasaqeeyaan ma rabo. Balkoonkaasaan fadhiisiiya cabaar. Waxaan leeyahay hooyooyinka xaqa Ilaaha tus ilmaha adduunka soo lagoynaysiina ka daaya dhibka. Waxaa idin weydiiyey umushii iyo dhalmadii saa ku.